Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Shaafinho Tube ee ku soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkani waxa uu la xiriiraa muuqaalkii aan kaga hadalnay fasiraadda ay yeeshaan magacyada xidigaha kubadda cagta. Xogta la yaabka leh ee u baahan inaad ogaato waxa ay tahay si magacyada xidigaha caalamka looga fasiraa wadamo kala duwan oo adduunka ah. Halyeeyo kubadda cagta ah iyo xidigo iminka ciyaara, kuwaasoo magacyadooda laga yaabo inaad la yaabto sida wadamada qaar looga yaqaano. Muuqaalkani waxa uu la xiriiraa silsiladda xubintii Ma Og Tahay ee fasiraadda magacyada xidigaha kubadda cagta iyo sida luqadaha kala duwan marka looga hadlaayo kuwa la yaab leh. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaato waxaa ku saabsan fasiridda magacyada xidigaha, waxaad daawan kartaa xubintan tii ka horreysay ee Ma Og Tahay ee aan kaga hadalnay ciyaaryahan Buki oo ka mid ah xidigaha kubadda cagta ee iminka ka ciyaara Premier League. Xubinteena Ma Og Tahay xidigaha aan fasiraadda magacyadooda kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah macalinka haatan ee Chelsea Frank Lampard, Gareth Bale, Ricardo Kaka iyo magacyo kale oo fasiraadoodu marka la joogo wadamo kala duwan oo caalamka ah ee la yaab noqonayso. Tiro kor u dhaafaysa malaayiin ayaa isbuuc walba daawata horyaalada kala duwan ee kubadda cagta, si khaas ah horyaalka Premier League. Dadyowgaasi waxa ay kala joogaan daafaha dunida, waana sababta horyaalka Ingiriiska iyo qaar ka mid a horyaalada caalamka ay u yihiin kuwa wakhti walba lala socdo. Waxaa horyaalada ugu waaweyn adduunka ee kubadda cagta ka ciyaara ciyaartoy kala dhaqan iyo dhalasho duwan, sidoo kale kala aaminsan diimo kala cayn ah. Qaarkood waa ay adag tahay in magacooda lagu dhawaaqo, halka qaarkoodna magacyadooda ay micno kala yeeshaan marka loo eego luqado kala duwan oo caalamka looga hadlo. Haddaba shabakadda Nine Min ayaa soo ururisay tiro xidiga ah oo micno lama filaana yeelanaya marka luqado kale lagu turjumo, waxaana arrintaasi ka dambeeyey markii uu dhowaan soo ifbaxay Teemu Pukki oo magaciisu luqadda Maleysiya uu ku yahay xubinta taranka haweenka, oo ay adag tahay in tabiyayaasha ay ku dhawaaqaan magaciisa markay halkaasi joogaan. Xidiga Norwich City ee Pukki ayaa ah ninka sababta u ah in liiskan dib loo kashifo. Inta aanan warbixintan gudagelin, haddii channelkan Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, inagu soo biir oo fadlan subscribe saar adigoo riixaya gambaleelka digniinta. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale u share garee asxaabtaada, aragtidaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. 1. Frank Lampard, xidiga abid ugu goolasha badan Chelsea, islamarkaana saddex jeer ku guuleystay Premier League, haatan waa macalinka kooxda Blues, ayaa magaciisa uu yeelanayaa micno la yaab leh. Lampard waxa uu u turjumayaa xiniyo luqadda Hokkien. Waa cajiib haddii ay maalin walba dadka ku hadla luqadan ay leeyihiin wax la mid ah xiniyo ayaa shaxda iska qalday, sababtee ayuu xiniyo kursiga keedka ugu hayaa Willian iyo waxyaabo la mid ah. Taasi waa wax cajiib ah. Waa luqadda looga hadlo deegaanka Minaan ee koonfur bari gobolka Fujian ee dalka Shiinaha. Oo hadda reer Shiinaha way ku dhiban yihiin miyaa magaca Lampard, weliba dadka jooga halkaas? Markaad joogto deegaanka Miyaan ee gobolka Fujian ee dalka Shiinaha, waa meel Lampard ay la micno tahay xiniyo. Marka isku day inaadan magaca Lampard kor u sheegin, sababtoo ah waa wax laga xishoodo. Xasuusin, fadlan inoo saar like muuqaalkan aad iminka ka daawanayso Shaafinho Tube. 2. Gareth Bale, xidiga ka soo jeeda Wales, ayaa xilli ku soo qaatay Premier League. Wuxuu iminka ka mid yahay xidigaha ugu waaweyn oo ay haysato kooxda Real Madrid. Isagu waa kabtanka qarankiisa Wales, waxa uuna ka ciyaaraa garabka. Inkastoo uu dhaawaclow yahay, haddana waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo jecel hanaankiisa. Waxa uu caan ku yahay orodka iyo tuurista darbooyinka kulul. Gareth Bale suuqii xagaaga oo dhan jawaabtiisu waxay ahayd maya markii ay Real Madrid isku dayeysay inay iibiso, waxaana uu ku adkeysanayay inuu sii joogo kooxdiisa Real Madrid. Luqadda Dari ee looga hadlo qeybo ka mid ah Afghanistan, ereyga Bale dhawaaqiisu uu ahaa. Marka dadka ku nool halkaasi inta uu Bale dhahayay maya kama baxayo Real Madrid, waxay iyaguna lahaayeen wax la mid ah haa oo yidhi maya. Taasi waa wax la yaab leh. Oo hadda haddii aad su-aal weydiiso oo aan Bale ku dhaho, ma waxaan kala jeedaa haa, maya maya? Mar walba ma ahan, waa marka aad ku hadlayso luqadda Dari ee looga hadlo qeybo ka mid ah Afghanistan. 3. Lieta Kaka. Ku dhawaaqista magaca Kaka waxaa luqado dhowra uu noqonayaa saxaro. Inkastoo uu u ciyaaro AC Milan muddo dheer, haddana ereyga Kaka luqadda Talyaaniga waxaa lagu dhahaa saxaro. Si kastaba, waxaa iyaguna la mid ah Ruushka, Isbaanishka, Romania, Hungary, Luqadda Yuhuudda Albania oo Kaka uu la micno yahay saxaro, inkastoo laga yaabo in qoraalka uu kala bedelan yahay sabab la xiriirta in halka ciyaaryahan Kaka qoraalkiisa loo qorayo Kaka, midda kale ay noqonayso Caca oo dhawaaqa ayay ka midaysan yihiin. Su-aasha milyanka doolar ku kacaysana waxay tahay, sidee ayay ugu dhawaaqi jireen Kaka oo ah xidig adduunka mar noqday? Sidee ayay ugu dhawaaqi jireen Kaka oo ah xidig dunida looga yaqaano, mar walbana goola dhalin jiray? Laakiin marka loo eego luqadda Swedishka, waxa uu Kaka la micno yahay doolsho. Waxa uu la micno yahay doolshe. Tusaale ahaan, doolsho ayaa caawa laba gool ka dhaliyay Juventus. Dhabtii waa madadaalo luqadaha adduunka qaarkood. Doolsho miyaad garanaysaa adigu? Waxaa laga sameeyaa ukun, bur. Aan soo laabanno cuntogarinta, aad baa liiga fiican yahay. Macnuhu waa in Kaka luqadda Swedishka uu noqonayo ama uu la micno yahay doolshe. Haddaba magacee ayaa ku xiiso geliyey? Haddii aad jeceshahay xubintan Ma Ogtahay ee aan kuu soo gudbino, fadlan like inoo saar muuqaalkan, inagu soo biir haddii aadan horay inoola joogin. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.